U xiranayaa.
Thank you, Sami Ciise.
Waxay ka bilaabanaysaa, Royalow. Malay maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, qisadeeda, Royal, waxay ka bilaabanaysaa waxaan ahayn family, waxaan caqlisanay anigiyo walaashay iga weyn oo la joogna ayeydeen. Waxaanu ahayn agoon. Hooyada iyo aabahay waxay isku dhaleen labadayada iyo wiil. Wiilkii waxaa haystay adeerkaya, annagana ayeyday aabahay dhashaana haysay. Hooyaday, aabahay wuxuu dhintay anoo caloosheeda ku jira. Kadib markay i dhashay, hooyaday nin kale guursatay, reer kale iyo nolol kale ay samaysatay, magaalo kale iyo wadan kale iska aaday. Ayayday baa soo korisay anigiyo walaashay. Ayayday aabaheen dhashaana haysatay. Markii aan soo caqlistay oo meelaha ilaa iyo 7 sano ilaa 8 sano meelaha inahaas aan jiro ayaa ayayday waqtigii ku dhacay. Ayayday, Allayaa raxma, halkaasi ku geeriyootay. Noloshayda marka qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa ilaa iyo maalintii ayayday ay geeriyootay. Aniga walaashay waxaanu ahayn labo aada isugu dhow, mar walba cidlada hooyo la-aanta, aaba la-aanta iyo, maxaan ku dhahdaye, dayaca iska weheshada, mana aanan kala hari jirin. Waxbarasho waxaanu tegi jirnay dugsi ayeeday ayna geysay. Ayeeday waxay deganeyd meel tuulo ah, guri yaroo waabaa uga dhisnaa. Waxaan xasuustaa gurigaasina xitaa albaab noomuu lahayn. Magaalada koonaheedu noogu yaalay, madaraso noo dhaweyd ayay ayeeya noo diri jirtay subaxdii. Ayay markay ay guurtay oo naga tagtay, waxaa dhacday inaanu meeshii muddo adigu aanu sii joognay aniga walaashay, oo intaanu weliba halis ku gallay oo tuugo noo soo
Ma labadiinoo keliyaata jooga marka, adiga walaasha oo keliyaata?
Haa, reerka iyagu waxay ahayn reer miyi, hooyadayana maba aanan aragba.
Horta waxaan ku weydiiyey idilay hal one minute. Horta Maxamed Aamiin qofkan ay ugu qoran tahay ma qof caadiya, ma qof muxuu yahay qofkaas? Mar wuxuu leeyahay $10 walaal iisoo diray, mar wuxuu leeyahay giftiga xagee baa laga diraa, mar wuxuu leeyahay team historyga ismuujiya. Maxamed Aamiin, maalin kasta maalmahan waan ku arkaa. Ariyo qof caadiya or qof xoogaa xanuunsanaya? Soo dhawo walaalo, laakiin qoraalada caadi waxa caadi dadka la sheekayso, sheekada la soco. Marba mawduuc aan meesha olin haddaad maanta dhan soo qorto waa wareereysaa. Okay, inamari idiley.
Waxaa dhacday in meeshii nalagu iloobay oo dee adeeraday iyo markii duugtii ayeeyo ay dhammaatay ay miyigii iska kala aadeen, aniga walaashay muddo adigu markaa dhowr bileedaanu ku dayacnayn meeshii. Wixii yaryaraa ee cunto yaalay guriga way dhammaatay. Markaa deriska ayaa wax noo keenkeeni jiray. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah aniga walaashay oo meeshii hurudna ayaa niman jiriyo noo soo galeen. Qayladayadii marka waanu qaylinay, reer deriskaa baana maqlay, islaantii baa soo kacday, wayna kaxaysay, sidii bay gurigeeda noo geysay. Royalow, islaantii muddo ayaanu la joognay. Muddadaas aanu, maxaan ku dhahdaye, meeshu maadaamay tuulo ahayd, labadayada intay caagada noo dhibtay dhihi jirtay baraagaha biyaha soo dhaamiya. Way nagu shaqaysan jirtay ilaa iyo markii dambe ay gaadhay inay intay meherad furato ay tiraahdo iiga shaqeeya meheradda. Aniga walaashay anagoo meheradii ka shaqeyna oo markaa anigu ilaa 9 sano aan jiro, inanta kale walaashayna iyaduna markaa 11 jir meelaha ay 2 sano iga weyn tahay, ayaa, Royal, waxa dhacday adeerkay oo miyi ka yimaaday ayaa, maxaan ku dhahdaa, noo yimaaday. Adeer markuu noo yimaaday wuuna kaxeeyey. Miyigii buuna geeyey. Waxaanu ahayn hablo yaryaroo dee ayaydood iska ag joogay oon wax hawla qaban jirin oo haraadka aan dee marba ayadood caanaha iyo biyaha iyo waxyaalaha siin jirtay oo ayay koris iska ah oon dhib dee inay dhar la-aanta iyo aradka mooyaane xagga gaajada ayeydeen meelay wax nooga keentaba wax uunbay noo keeni jirtay. Miyigii markaanu tagnay waanu gaajoonay, waanu haraadnay, way nagu adkaatay, xoolihii baana la raaciyey. Ayaantii dambe waxaanu go-aansanay inaan iskaga cararno oon magaaladii tagno.
Waan soo baxnay, Royalo, waan soo cararnay aniga walaashay. Meeshii tuulada ahayd baanu imaanay. Waxaanu u nimaadnay islaantii aan la joogi jirnay. Islaantii halkiibay shaqadii nooga bilowday. Muddo markaanu islaantii la joognay ayaa waxaa noo timaaday inan markaa ayaduna eedaday ah oo magaalo kale oo gobola degan baa warkaygii maqashay inaanu tuuladii joogno oo reeraha la joogno. Wayna kaxaysatay, xaafadeedii bayna geyso, markaa iyadu magaalo weyn deganay. Royalo, waxaa dhacday markaa waxaa u jooga saddex ciyaal iyo ninkeeda. Jikaday noo dirtaa, cuntadaan karinaa. Cuntada markaan karino, kululeyso iyo weelal intay ku gedisay qolka la gashaa. Anaguna halkaa jikadaanu fadhfadhinaa. Wixii ay soo reebaan ama ninkeedu uu soo hambeeyo ayay noo keentaa.
Allahu akbar, hambada ninkeeda idin keentaa?
Haa. Royalow, gaajo iyo silic dee quraacdii baanu karinaa, way intay qaadatay qolkeeda kusoo xidhatay, ilmaheeda siisataa. Mararka qaar waa laga yaabaa nin miskiin oo aan gabadhu xoolo badanna may haysan, markaa guri yar oo laba qolo iskaga jirtay, wixii uu ninkaas soo helo iyadii caruurteeda wixii ka dheeraado oy ka dhargaan uun baanu heli jirnay. Haddii kale baahidaasaanu ku seexan jirnay.
Haye, habla ma idinku jiraa? Imise habeen weli qof qaday ma idinku jiraa oo habeen ama maalin cunto dhan waaye oon waxba cunin ma idinku jiraa, mise weli alxamdulilah lay ku jirtaan? Ceeb maaha qofku inuu hadaa gaajoodo. Amba waan soo gaajooday, laakiin kibir ba la gaajooday. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday inay cuntada raashinka qolkay ku xirataa, hadday meel aadayso qolkii furihiisa qaadataa. Annagii gaajadu markay naga badato oo biyo waxbana tari waayaan, mararka qaar heer aanu saliidda oo kale jikada hadday uga tagto aanu saliiddii cabno, aanu maxaan ku dhahday cuntadii ceeriin haddii bur yar oo haafoo meel, xitaa cuntada iyadoo ceeriin ah jikada may dhigi jirin. Burkii maxaan ku dhahday isagoo sidiisa inaanu intaanu qasno aanu cabno ayay gaajadiina gaarsiisay. Waayo haddaanu karino waxaanu ka baqaynaa inay nagu timaado na disho. Wax yar oo cunto ah oynu ogeyn haddaanu karsano ama intay baxdo aan wax karsa isdhahno, intay noo timaado ayay, Royalow, ee labada gacmood iyo labada lugoodba naga xidho ayay maxaan ku idhaahdaaye halkaa nala kor istaagaysaa, fiilo ama xadhig ama suun wax allaala waxay heshay 12-kii maanta nagu garaacaysaa. Waxay deganeed guri yaroo nusbaloora oo koone ku yaala. Halkaa dayrkiisa albaabku way qafilataa, dayrkiisaasay nagu xidhxidhaa, halkaa qoraxdaa bayna fadhiisisaa. Meelaan aadna ma garanayno. Cid noo baxaysa ma jirto. Maalinba maalinta ka dambeysa culayska iyo gaajada waa soo weynaanaynaa, way kasoo badanaysaa intii. Waxaa laga yaabaa 4 beri, 3 beri inaa hal waqti aada wixishid. Royalo, waxaa noqonay dad qori indhiya dhegala uun ah. Timaha ma shallaysano. Qubayska haddaanu isdhinaano qubaysta, waxay dhahaysaa, maxay ku dhahday, biyahaad dhamaynaysaano, ma qubaysanaysaan, dhar nooma gado, silic adduun baa noo dhammaaday. Waxaan go-aansanay, Royalow, maalinkii dambe inaanu dee maadaama ay gurigii naga qafilanayso, noloshii nagu adkaatay, cunto aanu weynay, mararka qaar intaanu saliidii cabno aanu shubano, sakaraadno, wadnuhuna dhaco, waxaanu iska go-aansanay inaanu guriga markii iridaasoo furan aan aragno aan iska cararno. Yacni mararka qaar, Royalow, xalka weelasha lagu xalay lagu dhaqdhaqo ayaanu cuntada yaryare ku dhex jirjirtaanu ka guran jirnay. Go-aan waxaanu ku gaadhnay inaanu markaa ka cararno oo meel allaala meeshii naga soo horbaxday aan aadno. Galabkii dambe xilli maqriba ayaa ninkeedu soo galay albaabka. Walaashay baa ka furtay. Markuu ninka soo galay albaabka ka furo, waan furayaa, markii wax ka xidhayaan iska dhigay, adna iga soo daba bax, waa baxaynaabay tiri. Waan baxnay. Adigu xilli dee yar mugdiya waxay ahayd, cishaha xilliga laga soo baxay. Ayadiyo ninkeedii iyo caruurteeda qolkiibay ku jiraan, gurigii may qafilin. Waan baxnay, waanu cararnay. Adigu muddo ilaa 2 saac ama saacad ku dhow markaanu dee magaalada ku wareegayno aanu dee isleenahay waa aad baad uga fogaateen.
Ayaanu waxaanu aragnay islaan guri si albaab garaacayso laga furayo oo gaari yaroo bajaaja ka degtay. Islaantii baanu ku oranay, waa u tagnay, waxaanu ku nidhi, "Nabarinay, biyo nasii, waanu oomana." Islaanta gurigii bayna gelisay. "Xaggaad ka timaadeen?" bay tiri. Waxaanu nidhi, "Waa soo lunay, xaafadayadiina waan garan weynay, annaguna baadiyaanu ka imaanay, cid qaraabadaydaan la joognay, gurigiina waan ka lunay." Islaanta wayna soo gelisay, habeenkii casheena siisay. Habeenkii ugu horreysaanu cunto caloosheeda gasha aanu cunay ahayd. Royalow, waagii baa beriyey, meel bayna seexisay, waagii baa beriyey. Gurigu waa guri dad badan joogaan, caruur badan ay maamadu dhashay oo faamil weyn ah. Waxay nagu dhahday maamadii, de haddayda garanayn meelaad aadaan, iska jooga halkan, iskaga noolaada. Royal, waxaa dhacday cid ku dhahaysa kareemkan marse male, cid ku dhahaysa saabuuntan ku qubaysa male. Gurigii baanu joognaa, waanu ka shaqaynaa, dhididka saanu u shaqaynayno, dharka xaafadoo dhan baa inta naloo soo guro oo baaf halkaa naloo dhigaa, nala dhahaa dhaqa. Cuntadii baanu karinaa guriga, cunto waana la siiyaa. Cuntada markii ay qof walba uu gurto, annagana meel baa naloogu guraya, laakiin 12-kii maanta gurigii baanu xamaali karna oo ka shaqaynaynaa.
Adkaata. Haya.
Markii aanu adigu muddo bilooyina aanu gurigii ku jirnay oonu daalnay, aniga walaashay waxaan dhahnay, gurigan shaqada aad bay u badan tahay, waa inaan iskaga tagno, aan shaqaysano, meelaan lacag ka qaadano aan tagno. Waa ka tagnay, waxaan tagnay, maxaan ku dhahday, waanu cararnay, sidii oo kale aanu gurigii ka dhuubanay. Goor casar xaafad adigu cabaar uga fogtii baan tagnay. Gabadh gurigeeda hor fadhida oo jardiin gurigeeda ku horyaala banaankaasa fadhida, ilmo yarna haysataan u tagnay. Waxaanu ku nidhi, magaaladaasaanu ka nimi, magaalada waxaanu u nimadnay shaqaanu rabnaa, gabdho yaryar oo agoonaa nahay oo iyo aaba malihin, inaanu shaqaysano, xoogayga ku shaqaysanaan rabnaa. Royalow, waxaa dhacday in gabadha ay tiri, anaaba u baahan wax ii shaqeeya, aniga iyo ilmahayga basaanahay, wehelaa u baahanay, ninkaygana waa maqanya, aniga ii shaqeeya, anaa lacag idin siinaya. Waxaa dhacday gabadhii baanu la joognay, gurigii baanu ka shaqayn jirnay. Gabadh saddex ilmood haysatay ahayd, hawsheedu ma badnayn, dharkeeda yar baan u dhaqnaa, laakiin wax mushahaara oyna siisa male. Marka gabadhani way mar ay iska hurudo, markay soo kacdo cuntadii waxaanu karinay cuntaa, way iska seexataa, nama kaantaroosho, xaggaad u socotaa nama dhahdo. Waxaanu baranay hablo yaryar, guriga iridiisaanu casarkii fadhiisan jirnay, hablo yaryar baanu isbaranay, gabdho yaryaroo labisan baanu aragnaa, mar walba gabdho yaryaroo kareemo marsanaya. Annagii gabadhii lacag nama siiso, dhar nooma gado. Diricii aanu maalinkii aanu nimi, aanu weliba laba dirac aanu xaafadii markaanu kasoo baxayna kasoo xadnay ayaanu wadanaa. Royalow, nagama bedesho maradan, xidha nama dhahdo, mara nooma soo gado, lacag nama siiso.
Adkaata. Haya.
Maalinkii dambe waxay tiri, suuqaan kasoo adeeganaya, raashin baan soo adeeganaya. Way baxday. Markaa muddo ilaa adigu dee bilo badan ah, bilo waqti badan ah, anigu dee sanad inay gaarto uma malaynaya, laakiin waqti badan ah, ilaa 5 bilood 6 bilood meelahaasaanu la joognay. Maalinkii dambe ina yar baa nagu tiri, ma haddayna lacag idin siinayn, anaa idiin geynaya, cidaad ka shaqaysataan iskaga soo taga. Royalow, waxaanu nidhi intaasaanu la joognay, lacagna may siin, marka waa inaan, maxaan ku dhahdaa, wax uun ka qaadanaa. Qolkeedii jiifkaanu galnay, dahab meel ugu jiray baanu qaadanay, lacag meeshan u saarnaydoo markaasay biilka soo qaadatay kobdiin ugu jirtay baanu la baxnay. Albaabkii ayaanu kor uga qataaray, ilmihii yaryaraayo ku jira, waanu cararnay.
Idil iyo tuugnimo maxaa kala haysta? Laakiin Idil tuugnimo maaha waxeedu. Horta lacagtaasi maxaaraan baa masoo xalaal? Lacagtii biilkaad qaadateen marka, calaykum salaam, soo dhawaada guys dhammaantiinba. Lacagtii biilkaad qaadateen.
Haa.
Hay.
Royalow, markaa waxaan isnidhi dee naagtan haddaad magaaladii aad ama gabadha yareyda shaqada idiin sheegto u tagtaan, maxaan ku dhahdaa, way idin sheegaysaa oo alaabteedii baad soo qaadateene.
Waa inaad ka carartaan baanu isniri. Waan tagnay magaaladii, suuqii baanu dhex galnay anagoo wejiga qarsanayno, maryaha ku duubanayna. Waxaanu tagnay, waxaanu niri magaalo hebel, magaalo aanu markaa dee maqli jirnay baanu niri baabuurta u baxaysa intay ka baxdaa. Meeshii istaankaan baabuur baan raacnay, magaaladii aan joogno oo dhan waa ka baxnay. Magaaladii kalaanu tagnay sidii oo kale. Baabuurkii markaan ka deganay, xaafadii noogu soo horreysay baanu albaabka iska garaacnay. Waxaanu nidhi hablo shaqa doonaan nahay, wakaa. Royal gurigiiba habeenkiina la seexiyey. Gabdho yaryar baa jooga, qol gabdho yar joogaan oo laba abaa nala seexiyey. Gabdhihii baanu la sheekaysanay. Midbaa waxay tiri anigu xaafadan aan ka shaqeeyaa. Waxaanu ku nidhi baay, waxaan rabnaa suuqi inaadna geysid, dahabkan oo hooyaday nooga dhimatay baanu wadanaa, inaa aan soo gadano, dhar iyo wax kusoo gadanaa rabnaa. Gabadhii aroortii wayna kaxaysay. Markay shaqadeedii dhamaysay, qadadii karisay, bayna kaxaysay, suuqii bayna geysay. Dahabkii baanu soo gadanay, laba boorsaan soo gadanay, dhar baanu kasoo buuxsanay, gurigii baanu kusoo laabanay. Inantii xaafadda joogtaa shaqana geysay. Royalow, waxaa dhacday xaafadii markaanu bishii ugu horreysay joognay, dadkana markii ay dhahaan dee midba aanu shaqo geyno, waxaanu ku dhahnaa may oo waa isla shaqaysanayna, anagu ma kala hari karno. Waxaa dhacday bil markaanu joognay, waxaa dhacday Royalow, markii waxaanu baranay dee lacag iyo dahab iyo wax kareem iyo adigu wax la qaataanu baranay. Waxaa dhacday reerkii bil markaanu la joognay ayaanu, maxaan ku dhahdaa, maamada qolkeedii baan tagnay. Maamadii baan waxaanu ka xadnay lacag biilaho ay soo qaadato meel u saarnayd baanu qaadanay. Islaantii waxay tiri lacag baan waayey, gurigana idinkaa jooga, wax mushahaara idin siinayana mala, iska taga.
Madaxad ma lacag kaa xadeen markaa?
Haa, lacagtii maamadii oo musqul oo kale intay gashay biilkiisoo markaa soo qaadatay ayay walaashay qado u geysay qolkeedii, ayay lacagtii oo meesha saaran ay aragtay. Qadadiina way soo celisay, lacagtiina way soo qaaday. Maamadii markay musqusha kasoo baxday qadadii u qaaday, lacagtiiba halka saareed yaa qaatay? Anigu haddaan imi bay tiri, qolka soo gala. Islaanta waxay tiri aniga carruurtaydu lacag ma qaado, idinka unbaa guriga siyaado ku ah, lacagteedaydan soo saarayn waa idin xidhayaa. Adigu markii hore waa idin xidhayaa bay tiri. Ugu dambeyn lacagtu aada umay badnayn, anaguna lacagta markiiba guriga banaankiisa meel ahaan kusoo qarin.
Okay, de markaa mushaar tani loo tani mushaarna idinmay diidine, adigu gacantan waxay tuugnimaad barateen miyaa?
Waxaanu dee ogaanayba in de bini-aadanku inaad wax ka qaadatid isagoo ku ogeen ay ka qurux badan tahayba inay wax ku siiyaan, oo adigoo baahan oo rafaadsan ay ku arkayaan ay ku dhaafayaan.
Markaa inaad wax qaadaan, okay, tuug bay noqdeen. Haye, aad tuugta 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 ku soco.
Royal, waxaa dhacday markii dambe reerkii baanu ka tagnay, waanu baxnay, inantii shaqadana geysay baanu u tagnay. Waxaanu ku nidhi waxaan doonaynaa inaan islaantii marka guriga lahayd waxay tiri hablahan haddaad shaqo geysay, guriga marti baa joogta, meel ay seexdaan uma hayno, meel kale gee. Markaa gabdho iskaabula iyagays yaqaaniin bay noo geysay.
Haye, guys, like to ilowdeen Sara, please. Haye.
Gabdhihii markay saa noogu geysay, Royal oo habeenkii baanu la seexanay. Aroortii markii waagu beriyey ayaana, maxaan ku idhaahdaaye, gabdhihiiyo hurhurda. Gabdhuhu ma maxaan ku idhahdaaye, ma habeenkii oo dhan way soo jeedeen, habeenkii oo dhan waagu markuu beriyay seexdeen.
Si isku lahaan weydin xadayaan?
Maya, ee midba mar bay timi, way maqnaayeenba. Guriga markay noo geysay mid baa joogtay, markiiba way baxday, tukalaa timi. Way dee waxay ahaayeen hablo shukaansi waxyaalaha. Adigu waagu markuu beriyey kulligood imaadeen, markaasayba seexseexdeen. Markay seexdeen marka telefoona, adigu waxay ahayd saddex gabdhood, saddex telefoon bay mid walba agteeda yaalay. Telefoonadii baanu ka qaadanay. Boorso yaroo markaa bucase la dhaho meeshan taalay baanu, markaa wax ku jiray maanu ogeyna, boorsadii baanu qaadanay, saddexdii telefoon baanu qaadanay, waanu baxnay.
Ma reerkii kalena haddana?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, way bilowmatay. Haya.
Boorsadii baanu Waanu gurigii baanu kala baxnay, meel luuqaan gelinay, Royal, dhagax weyn baanu ku dhufanay. Aduu kareemo iyo, maxaan ku rahday, katiinad iyo faraanti iyo wax yaroo dahab yaryar baa nooga soo baxay iyo lacag yar. Wixii baanu qaadanay, boorsadii halkii baanu ku tuurnay, waanu baxnay. Magaaladii geeskeedii oo kaleaanu tagnay, gabadh meherad shidanaysaanu u tagnay. Waxaanu ku nidhi, "Walaalo, shaqadoon baa nahay, magaalo heblaanu ka nimi, boorsooyinkaygii baanu wadanaa, waxaanu u baahanay inaadna caawisid."
Haye, tuuga samurada ka dhiga.
Gabadha Meel bayna
Ku soco, tuuga ina soo gashay, ku soco.
Royal, gabadhii meel yaroo meherada ay shidanayso, qol yaroo dambe ay alaabta ku xariisan jirtay, tiri, "Halkan boorsooyinka dhigta, fadhiista, maxaan ku dhahdaa, meeshana elkaa iga fiiriya. Markaan meherada xidho ayaan gurigayga idin geynaya, berrina anaa shaqo idin geynaya." Waxaa dhacday, Royalow, gabadhii meheradii waxaanu sameynay banaankaasay adigu dad meel waxay ahayd meel kabadho iyo qaad lagu gadaa ay u dhowdahay. Way baxday. Markaa lacagta waxay ku urursanaysaa daasad koombo yaro caano boodhaha oo meel halkanoo luuqa ugu jirto. Lacagta markay ku guraysaanu arkaynay. Inantii way baxday, waan soo baxnay, daasadii yarayd baanu soo qaadnay, lacagta ku jirtaanu ka gedisanay. Inantii markay soo laabatay waxaanu ku nidhi, "Gabadh baana soo wacday, halkaasay noo taagantahay, waanu baxaynaa, waad mahadsantahay." Waan baxnay, inantii wixii ay maalinkii oo dhan shaqaysanaysay ayadina waanu ka qaadanay. Waan soconay, meel aanu aadnaanu markaa garan weyn. Waxaanu ku laabanay inantii shaqadana geysay ee hablaha aanu telefoonada kasoo xadnay noo geysay. Markaa telefoonadii baanu waxaanu dhignay meherad. Waxaanu ku nidhi, "Walaalow, telefoonadan waxaanu u rabnaa iib, marka waxaanu rabnaa beri inaad noo gedid, waanu kuusoo laabanayna."
Acuudu billah, haye.
Waanu tagnay, gabadhii baanu u tagnay, waxaan nidhi, "Shaqaanu aadnay, shaqadiina waana laga soo ceydhiyey, walaalay, meel na seexi." Markiiba gabdhihii oo na raadinayay ogeyda, gabdhihii baa u yeertay, askar baana loogu yeeday, waana la xidhay, xabsigii baana la geeyey.
Alxamdu lilah haddii magaalada laydinka qabtay, haye.
Waxaa dhacday sidiiba xabsigii aanu ku jirnay adigu ilaa wiig baanu ku jirnay. Markay dee cuntii waxba noo keeni waayeen, telefoonadiina intana la garaacaa la yiri sheega. Dukaankii baanu u sheegnay, telefoonadii way ka qaateen, alaabta kale maanu gadan, wixiiba waanu way qaateen. 7 beri markaa meesha ku jirnay waa layska kaay soo daayey. Dharkii way naga qaateen oo wax alaale waxaanu dhar wadanay oo dhan iyo boorsadii. Dee habeenkii markaanu ula tagnayba ayagii bay siisay, gabdhihii bay siisay. Sidii baanu xabsigii uga soo baxnay anagoo dharkiina nalaga qaatay, lacag aan wadan, waxba aan haysan. Xabsigii markaanu kasoo baxnay waanu baxnay, gabar dukaan haysataanu u tagnay. Waxaanu ku nidhi, "Magaalada qariib baan ku nahay, shaqaan rabnaa, walaalay, shaqana gee." Gabadhii waxay tiri, "Anaaba u baahan qof dukaanka ii gado, markaa labadiina haddaad tihiin mushahaar fiican baa idin siinaya, adna guriga ii joog, adiguna dukaanka gad." Mabana ogaba inaanu xabsi kasoo baxnay oo aanu dad, maxaan ku idhahdaaye, fogaaday nahay. Dukaankii bay gabadhii walaashay ahayd ba waxay tiri, "Waad ila shaqaynaysaa, anaa ku tutusaya." Marka way aroortii way soo wada bixi jireen, way isla shaqayn jireen. Royal, waxaa dhacday marka dukaanka waxay soo qaadi, waxay walaashay subax walba way raaci jirtay. Marka wax badan ma qaadi karto, laakiin marba markay baxdo banaanka istaagto, lacag yar bay ka siibtaa, meel bay ku ururisaa. Mushahaarkayga waana la siiyaa.
Marka dukaankii marba lacag yar baad ka xadaan?
Anigu waxaa dhacday Marba in yaroo aan la fahmayn bay kasoo qaadaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, haye.
Aniga waxaa dhacday, Royalow, inaan sidii, maxaan ku idhahdaayey, xaafadda u joogo. Marka waxaan sameeyey xaafadii xaafadaha dariska ah ee gabdhaha yaryara maaragtay ee banaanka usoo baxbaxa, dhagaha yaryar ay xidhxidhan yihiin baan waan u yeedhaa. Waxaan dhahaa, "Walaale, kaale, dhagahan way qurux badan yihiin, ma hooyadaabaa kuu gaday? Barkaleexaan isku fiiriya." Waan ka furaayo, big baan kala dhaa, laba luuq baan ka dusaa.
Hablaha yarba dhigaha ka furataaba?
Haa.
Haye.
Waxay noo noqotay wax dee caadi ah.
Islaantii adigu ina yaroo dhashaan maalinkii dambe dhegihii ka furay. Adigu waan u sheekay, waan ilowsiiyey dhowr jeerna. Xaafadaha deriska ah oo gabadheeda yaree naag baa duhurkii dhegihii ka furatay laleeyahay bay maqashay. Islaantii way naga shakiday. Maalinkii dambe waxay tiri, "Eedo, waad fasaxan tihiin." In yaroo mushaaro aan ka qaadanay, adigu 2 bilood baan la joognay iyo wixii aanu ka yar urursanay baanu la tagnay, suuqii baanu la aadnay, dhar iyo boorsaanu ku godanay, waanu soconay. Waxaanu usoo laabanay xaafad markaa deriska ah oo aan adeegii waxaa u dooni jirtay maamo joogtaan u nimi oo reerka kale adeegan jireen. Shaqana gee baanu ku niri. Islaantii waxay na geysay shaqo.
Laakiin islaantii xaqii weyda siisay aad ku lahaydeen, lacagtiina waad ka xadeen laakiin.
Haa, xaqayga wayna siisaa. Royal, waxaa dhacday waanu soo waaweynaanay, markan hablo waaweyn baanu soo noqonay. Waxaanu marba dee meel ku silcno, marba cid u tagno, marba reer aan wax ka qaadano. Waxaa dhacday marka maamadaasi waxay noo geysay niman iskaabulo ah, oday iyo afar wiil oo uu dhalay, oo wiilashu qurbaha ka yimaadeen, odayguna uu dee sii joogay, guri weyn oo fiilo ay leeyihiin buu degan yihiin, gabadh cuntada u karisa ayay rabaan bay dhaheen. Labadayadiiba waa u tagna. Waxaa dhacday wiilashii inay maxaan ku dhahdaay, ay dee waa dhalinyaro, annagiina gabdho yaryar baanu nahay, ay mid ka mida uu gabadhi walaashay ahayd uu yacni dee xiriir usoo bandhigto. Marka wuxuu ahaa ina yaroo dee qurbaha ku koray oo iska ciyaalsay walaahayuu ahaa. Walaashay aroortii waxay dhahdaa marka adiga dabka shid bay dhahdaa, cuntada quraacdii waxaa kari, iyadana waxay dhahdaa waa xanuunsanahay, waxaan u baahanay dhakhtar inaa geysid. Aabihiisu lacag kasoo qaataa, dhakhtarkiibuu geeyaa, intaasoo lacagaan u baahanahay dhahdaa, marba lacag buu noo keenaa, banaankuu noo kaxeeyaa. Kii marka isaga ka yaraa ayaa wuxuu yidhi, adigana waxaan rabaa inaa adna adig kula sheekaysto. Labadii wiila walaalaha ahaa ayaa labadayadii xidhiir noo soo bandhigteen.
Laba wiiloo walaala ah?
Ha.
Iyo laba habloodoo walaala oo tuuga ah?
Ha.
Haye.
Royal, marka wiilasha waxaan ku nidhi, haddii aad anaga deen rabtiin, aabihiin iyo hooyadiin u sheegay. Marka hooyadood Maraykan bay jirtaa, waa inaad dee mustaqbal iyo guur, waa inaan isguursano weeyaan baanu ku nidhi. Marka waxay dhaheen diyaar waaye, annaga meeshaan waxaana lagu dhahay waa ka guursanaysiin, waa ku noolaanaysiin, gabdho fiicanaa laydin raadinaya, marka gabdhihii fiicnaa idinka waaye, hooyadeena u sheegaynaa inay timaadaan rabnaa oo guurka halkaas uu ka dhaco. Maamadii yaa imaatay, maamadii u sheegeen, hooyadooda u sheegeen iyo aabahood. Maamadii way timaaday, laba gabdhoodoo walaalahooda la socdo, alaab bay wataan, boorsooyin, dhar, dahab. Royalow, qol halkan ay alaabtii ay wateen oo dhan ku gureen. Way nasteen maalinkii, cuntadii baanu u diyaarinay. Maamadii waxay u timaaday inay bal anaka gabdho cidle oo la garanaya inaan nahay, dee inay wiilasheedii ay nagu darto, inay naga fiiriso, oo waxay ku tiri anaa imaanaya idinka fiirinaya gabdhaha. Waxaa dhacday maamadii markay meeshii alaabtii qolkii ay ku gurteen ayay maalinkii dambe waxay aadeen, dee dadku markay qurbaha ka imaadaan faamiladooda ayay soo salaamaan, way baxeen, baabuur baa loo keenay islaantii iyo gabdhihii, wiilashiina adig way kala baxeen. Labadeedii waxay dhaheen qado iyo cunto sii diyaariya. Gurigii baanu galnay, qolkii alaabta keensadeen, wax allaale waxay dahab wateen oo dhan boorso halkan ay ku gurteen, lacag ku jirta, Royalow, dharkii wixii oo dhan baanu waxaanu qaadi karno oo dhan baanu urursanay.
Ma sodohdaas?
Haa, maamadii rabtay inay wiilasheeda nagu darto.
Ayaad ka xadeen waxay sidatay?
Dahabkii oo dhan baanu waa meel halkana koomba yar, daasadii yaroo boorso ku dhex jirta ka buuxa dahabkii show ilaa iyo intaasoo sano ay ururinaysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Dadkaasaa dadka qaar ku diray dadkii la caawin lahaa. Qofba lama aaminayo, soo ma ogdin? Hadhow aaminaadda qofka ka dhimanaysa, qof rabay qof dhibaataysan inuu caawiyo, aaminaadda ka dhimanaysa. Tusaale ahaan oo kale, hadda dad waxaa jira Waana ka faa'iidaysanaya, mar kalena kusoo celinaya, mar kastana kusoo celinaya. Fadlan intiina wax caawisa, maaragtay, ee dadka caawisa, haddaaba nambarka qofka kala hadasheen oo WhatsApp kala hadasheen, qofka aad caawisay markiiba block garee. Dad badan waxaa jira nambarkaaga soo qaybinaya, dad xun baa jira oo haddaad caawiso 100 qof kugu soo xidhaya, oo wanaagga aad leedahay iyo naxariista aad leedahay aa dhinac xun looga faa'iidaysanaya. Markaa sida hadhow dadka sadaqada baxsada aduu nici lahayd qof kasta, qofka markaad caawiso iska block garee. Aduu ujeedadaadu caawimaan baahayd, iska block garee. Qofkii kula soo hadlay dambe markiiba ha ka qaban. Hadduu xitaa kula caawin ma rabaa, bes hore ka block, maba garanaysidba. Marka dad waxaa jira dadka wanaagga samayn lahay o dhan xumaan wixii uga dhiga baa jira.